Aan ku horrayno, guddigii ku howlanaa dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in gobolka Banaadir uu markii ugu horreysay taariikhda matalaad ku yeesho aqalka sare ee dalka. Farxaan Maxamed Xuseen hanoo soo koobo.
Xilli sannadihii dambe xusulduub loogu jiray in gobolka Banaadir uu helo matalaad siyaasadeed ayaa maanta waxay go'aamiyeen guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka in gobolka Banaadir la siiyo matalaadiisa siyaasadeed. Xeerarka doorashooyinka oo ay guddigan soo dhammaystireen ayaa waxaa ka mid ahaa sidii gobolka Banaadir uu wax uga heli lahaa kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, arrinta Somaliland, koontada haweenka iyo arrimo kale. Guddiga u xilsaarinta dhammaystirka sharciga doorashooyinka ayaa sheegay in 7 kursi oo dheeri ah lagu darayo aqalka sare oo hadda ka kooban 11 kursi, iyada oo toddobada kursi la siin doono gobolka Banaadir. Kuraasta toddobada ah ayaa lagu kala qaybin doonaa habqaybsiga beelaha ee 4.5, sida ay caddeeyeen xubno ka mid ah guddiga. Dhowaanna madaxda dalka markii loo gudbiyay ay go'aan ka gaari doonaan. Gudoomiyaha guddiga diyaarinta shuruucda hoos imaanaysa sharciga doorashooyinka qaranka, Ibraahim Isaaq Yarow, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay soo dhammeeyeen dhammaan shuruucda kaabaya sharciga doorashooyinka, balse ma uusan sheegin toddobada kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelan doono aqalka sare.
Guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka waxaa u soo gebagaboobay, uu soo gebagabeeyey howlihii loo igmaday ee ahaa astaynta kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed, habraaca doorashada kuraasta labada aqal ee gobollada waqooyi iyo matalaadda gobolka Banaadir. Howlahaas oo runtii ahaa howlo muhiim ah oo sharcigu tilmaamayey na loo xil saaray wakhti aad iyo aad runtii xasaasi u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso. Arrintani waxay fududaynaysaa ooy muxuu ahaa noo dhoweynaysaa in ama caddayn ay u tahay in tillaabo waxtar leh oo muxuu ahaa himilo iyo diilo cusub gelinaysa ummadda Soomaaliyeed in loo dhowaaday farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba inay suuro gasho, dhaqan gasho doorasho qof iyo cod.
Sharcigan doorashooyinka ee maanta lasoo dhammaystiray ayaa waxaa lagu wadaa in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya kolka uu furmo, codna ay u qaadi doonaan xildhibaanada. Wixii intaa ka dambeeyana lagu wareejinayo guddiga doorashooyinka qaranka si ay u dhaqangeliyaan.
Tirada dadka ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ayaa sii korotay, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in si deg deg ah Al-Shabaab dalka looga saarayo si khasaaraha shacabka ay gaarsiinayaan looga hortago. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, kaas oo ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay qaraxan ayaa haatan gaaray geerida 19 qof iyo dhaawaca 10 kale oo saarnaa gaari BL ah oo ka baxay Muqdisho kuna sii jeeday gobolka Shabeellada Hoose. Dadka geeriyooda ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah dad qabay dhaawacyo culus oo qaraxa uu ka soo gaaray, kuwaas oo xaaladooda lagula tacaalayay isbitaalada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa loogu hadlay qaraxii maanta ay ku geeriyoodeen dad shacab ah oo ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka Muqdisho. Dowladda ayaa cambaaraysay kana tacsiyeeday dadkii shacabka ahaa ee waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxii haleelay gaari ay saarnaayeen oo ka baxay Muqdisho kuna sii jeeday, sida la sheegay, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxan oo ay ku dhinteen dad shacab ah ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay ka adkaan doonto Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto, iyada oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxyada ay la beegsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, hase yeeshee way ka gaabsadaan intooda badan inay ka hadlaan weeraradaas marka uu khasaaro uu ka soo gaaro dadka shacabka ah. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale waxaa dad shacab ah lagu laayay miinooyin la dhigay waddada dhinaceeda.
Waryaheena Cali Cilmi aad ayuu mahadsan yahay. Dhinaca kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa xukuumadda waxa ay ka dalbadeen in ay qabato shirweyne deg deg ah oo looga arrinsanayo doorashada dalka, kadib maanta war ay ka soo saareen go'aankii ra-iisul wasaare Khayre uu kugu dhawaaqay ama ugu dhawaaqay in wakhtigeedii doorashada lagu qabanayo. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
War qoraal ah oo ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan.
Madasha xisbiyada qaran ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan hadalka ka soo yaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ku aadanaa in doorashada dalka wakhtigeeda ay ku dhici doonto, ayna u baahan yihiin in hadalkaasi ficil loo bedelo. Madasha ayaa xukuumadda Soomaaliya ka dalbatay inay aqbasho shir deg deg ah kaasoo looga hadlayo sida loo qabanayo doorashada dalka iyo hanaanka loo marayo, ayna ka qaybgalayaan saamilada siyaasadeed ee dalka. Waa in laga fogaadaa marmarsiyo kasta ee dib u dhigi kartaa doorashooyinka dalka ee la filayo sanadka 2020 iyo sanadka 2021 inay ka dhacaan dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka madasha. Intaa waxaa la raaciyey in doorashada dalka looga baahan yahay inay noqdaan mid ku dhacda si xor ah oo xalaal ah, islamarkaana aanan jirin eex iyo musuq maasuq. Axsaabta siyaasadeed ee dalka waxay juhdi iyo maal ku bixiyeen in laga guuro nidaamka qabaliga ah ee 4.5, islamarkaana loo gudbo nidaamka dimuqraadiyadda ee caalamku ay isku doortaan, ayaa lagu yidhi qoraalka soo baxay. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu caddeeyey in xukuumadda Soomaaliya looga fadhiyo amniga doorashada iyo ilaalinta goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan si aysan carqalad ugu imaan nidaamka doorasho ee laisku afgarto.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dignin u diray beelo ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo xilli maanta uu halkaasi shir kaga daahfuray. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Wejiga saddexaad ee lagu heshiisiinayay laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo. Shirkan oo ay garwadeen ku ahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka beelaha colaadda u dhexaysay, culamaa udiinka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeeddada shirkan ayaa waxay ahayd sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda muddada dheer u dhexaysay beelahan ku dagaalamayey galbeedka magaalada Kismaayo. Odayaasha labada dhinac ee ku dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxay goobta munaasabadda shirkan ka ballan qaadeen in ay nabadda qaadan doonaan, sidoo kalena ay isu keeni doonaan dadkii ku dagaalamay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo.
Aniga kolba waxaan jeclahay inaan howsha iyada aan sideeda u qaadanno, inay waxba naga soo noqon. Bilow aadankan waa gafayaa oo dembiye waa gelayaa, laakiin qofkii intuu dembigiisa garta ka toobadkeena ayaa dadka ugu wanaagsan.
Salaan kadib, waxaan sanse sharuud la'aan qaadanay anigu beeshayda mataqaanaa mas-uulka ka ah ugaas ahaan Xasan Sheekh, waxaan sharuud la'aan qaadanay ee tanasulaad wax walba waan u galnay inaan mataqaanaa nabadda qaadanno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadayo ciddii ka baxday heshiiskan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maamulkiisa uu il gaar ku fiirinayo deegaanada lagu dagaalamay ee dhaca galbeedka magaalada Kismaayo.
Labada qolo markaan la hadlay, qolo walba waxaan ku idhi: waxaan rabaa dhiiggiinna inaad iga xaaraamaysaan oo una ii bannaanaanin oona gacantiinna qabanin oona idinla dagaalamin. Waa goorma markay iga xaaraamaynayaan? Waa markay nabadda qaataan ee dadka u hoggaansamaan. Haddaad diiddaan, sangaha idin dhex salaqlayn baan ku waan idinla dagaalamaya oo gacmahaan idin qabanayno oo ma dulqaadanayno qof Soomaaliya intuu ku duulo inuu dilo oo uu dhiiggiisa bannaysto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idiin sheego inaan la aqbalaynin. Haddana ay hortiinna ka sheegeen labadii ugaasba danta ay leeyihiin iyo ujeeddadoodu waxa ay tahay. Dhulka Ilaahay baa iska leh, dhulka Ilaahay baa iska leh. Qof walibana wuxuu ku tabcaduu ku leeyahay, intuu ka noolaystuu ku leeyahay, wuu inaga badan yahay. Cawramale iyo Harti maanta haddaan weydiiyo, war idinku haddaad maanta kala joogtaan ood kala xeeladaystaan oo cabsi idin kala dhex gasho.
Maalmaha ina soo aadan ayaa lagu wadaa in heshiis rasmi ah ay saxiixdaan labadan beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyey shirar gooni gooni ah uga socday gudaha magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay maanta warbixinteedii joogtada ahayd ee cudurka COVID-19, waxaana ay ku shaacisay kiisas hor leh. Warbixinta wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dalka 24kii saac ee lasoo dhaafay laga diiwaan geliyey 60 kiis oo cusub, kaas oo ah cudurka coronavirus, islamarkaana laga kala helay Jubbaland oo 32 kiis laga helay, Somaliland oo 18 qof in xanuunka uu kula dhaca lasoo sheegay, gobolka Banaadir oo lix qof ah iyo Galmudug oo dhinaca kale laga diiwaangeliyey afar kiis oo cusub.
Sidoo kale warbixinta wasaaradda waxaa lagu shaaciyey in shan qofood ay saacadihii u dambeeyey u geeriyoodeen cudurka COVID-19, halka 21 kalena ay ka boogsadeen cudurka. 53 ka mid a dadka maanta laga helay cudurka waa rag, halka 21-ka kale ay dumar yihiin. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale marka la eego dadka uu ku dhacay waxa ay gaartay 1976 qof, oo 348 qofood oo ka mid ah ay bogsadeen, halka inta la og yahay inay geeriyoodeenna ilaa hadda ay gaarayso 78 qof. Diyaaraddii saddexaad ee sida dad laga soo daabulay dalka Sacuudiga ama Boqortooyada Sacuudiga ayaa galabta waxa ay soo gaartay magaalada Muqdisho, sida warkani uu ku eegayo Liibaan Nuur Xasan.
Diyaaraddii saddexaad oo muwaadiniin Soomaaliyeed ka soo qaaday dalka Sacuudiga ayaa galabta ka soo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddani ayaa ka soo duushay magaalada Jiddah ee dalkaasi Sacuudiga, waxayna siday 126 qofood oo kale ah 24 dumar ah iyo 102 rag ah. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey dad Soomaaliyeed oo sidaani oo kale looga soo qaaday dalka Sacuudi Carabiya. Diyaaraddii tan ka horreysay ee shalay Muqdisho ka soo dejisay qaybtii labaad ee dadkaasi ayaa keentay tiro la eg tan maanta oo ahayd 126 qofood. Sidoo kale maalintii ka horreysay ee Jimcaha ayaa Muqdisho laga soo dejiyey 132 qofood. Dadkaasi dhammaantood waxaa laga keenay dalka Sacuudi Carabiya. Soo celinta dadkaasi waxaa la sheegay inuu amray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka soo shaqeeyey guddi loo xil saaray dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee ku kala xaniban daafaha caalamka. Dadka saddexdii maalmood ee u dambeysay laga soo celiyey dalka Sacuudiga ayaa u badan carruur iyo haween, waxaana la sheegay in badankood ay xabsiyo ku jireen oo laga soo kala qabtay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, halka kuwo kalena ay isku dhiibeen booliska oo baacsanaya si loogu soo celiyo dalkooda. Guddiga dowladdu ay u xil saartay soo celinta dadkaasi waxay habeen ka hor Muqdisho ka sheegeen in saddex loo qaybiyey dadka laga soo celinayo dalka Sacuudiga, waxaana galabta la keenay qaybtii saddexaad. Guud ahaan dadka laga soo celiyey saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dalka Sacuudiga waxay tiradoodu noqonaysaa 384 qofood oo isugu jira carruur, haween iyo dad da'ah.
Halka aad warka habeen ka dhegaysanaysaan waa KNN Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Ugu dambayntiina markan haddii aan eegno, Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ay heleen dawo lagula dagaalamayo cudurka dunida kala xiray ee COVID-19 ama cudursidaha coronavirus. Wakaaladda dawooyinka Ruushka ayaa sheegtay inay heleen tallaal lagula dagaalamayo cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaasi oo dunida dad badan ku dilay, islamarkaana ilaa hadda la rumaysan yahay in dalal badan ay halis ugu jiraan. Majalada Izvestia newspaper ee ka soo baxda dalkaasi Ruushka, islamarkaana soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda RDIF, ayaa waxa ay sheegaysaa in marka la gaaro 11-ka bisha Juun ee sanadkan waa 2020, ama si kale haddii aan u dhigno bisha ayna soo aadan 11-keeda, ay wakaaladda dawooyinka Ruushka si dhab ah u fasixi doonto tallaalkan si loo isticmaalo ama oo lagu adeegsado tacaalidda cudurka. Durba tallaalkan ayaa waxaa la geeyey xarumaha caafimaadka ee dalkaasi qaarkood, waxaana hadda in ka badan 18,000 oo kartoon loo qaybinayay, sida wararka soo baxay ay sheegayaan, goobaha dadka qaba cudurka lagu hayo. Ruushka waxa uu ka mid noqonayaa dalalka ku dadaalaya in ay soo saaraan tallaalka ama dawooyinka lagula dagaalamayo cudurka safmarka ee coronavirus. Dhinaca kale, Shiinaha iyo dowladda UK ayaa tartanka qayb ka ah, Maraykankana kor ayuu ka eeganayaa. Hase ahaatee dunida waxaa la eegayaa dowladda u horeysa ee cudurkan dawo ama ugu yaraan tallaal usoo saara.